Hay'adda wadaniga ee Soyda ayaa tababar ku saabsan kor u qaadida xuquuqda haweenka ee ka shaqeeya guryaha wejigiisii labaad ku qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana tababarkani qayb ka ahaa daneeyayaasha xuquuqaha aadamaha iyo bulshada rayidka. Waxaana faahfaahin ka bixisay ujeedka tababarkani Fayse Cali Yuusuf, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Tababarkan maalin bay noo socon doona haddii la yidhaahdo. Tababarkan aynu maanta halkan ku qabanayna waxa weeyaan inaynu bal ka hadallo xuquuqaadka ay hablaha guryaha ka shaqeeya leeyihiin. Inta badan intiini beri doorkii hore kasoo qayb gashayna way garanaysaa, inta iminka ku cusubina iminkay baloogaan doonaan. Marka waxa weeyaan hablaha guryaha ka shaqeeya ayaabaa runtii mashruucani uu aad u focus garaynaya ama targetka uu saaraya, hablahaasoo dhibaatooyin badan ama duruufo badan ay haystaan. Waxaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo intaa yareen wada joogno bal hablahaas iyo dhibaatooyinka haysta iyo inagu maxaynu ka qaban karnaa haddaynu nahay communitygii ama bulshadii intii wax ka qabanaysay ee gobolka Gabiley. Runtii organizationka Soyda la yidhahdaa guud ahaan wuxuu ka shaqeeyaa Somaliland, si gaar wuxuu uga shaqeeyaa xuquuqal insaanka. Iminkana wuxuu aad uga sii shaqeeyaa sanadadii ugu dambeysay xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya ayuu toos uga shaqeeyaa oo gobolada Somaliland ayuu kasoo shaqeeyaa. Markaa sanadkan baan gobolkan iyo gobolka Awdalba aanu kusoo darnay. Insha Allah waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo inaad bal idinkuna aad nala wadaagi doontaan wixii waayo aragnimo ah iyo khibrad aad maxaan ku dheertihiin. Intii uu mashruucan socday runtii wax badan baa oo waxaa la ogaaday dhibaatooyin badan oo hablahaas ku dhaca, hadday tahay maxaan ku radayay si toosa ugu dhaca ama si dadban ugu dhaca, oo laga yaabaa inay inantu aanay wax badan aanay sheeganin, lagana yaabaa kiisaska qaar markay ku dhacaan markay qarsoomi waayaan inay noqoto mid dee public ahoo la sheego oo ummaddii oo dhan ay wada ogaadaan. Marka guud ahaan runtii maxaan ku radayay mashruucan wuxuu xoogga saarayaa xuquuqaadka ay hablahaasi leeyihiin iyo duruufaha ay la nool yihiin. Dhibaatooyin baa ku dhaca, tacadiyaa ku dhaca, waxaa ku dhaca kufsiyo, waxaa ku dhaca in lacagayowgooda loo diido, waxaa ku dhaca iskuday kufsi oo ta-aan la kufsanna. Runtii dee dadku isku wada mid ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa in hablaha qaar ay dhibaatooyinka la kulmaan, hablaha qaarna ay la kulmaan faamiliyo ama reero fiican oo waalidkoodii iyo ehelkoodii oo kale ah oo aanay wax dhibaato ah ku dareemin. Marka inta badan ayaabaa runtii dhibaatooyinka la kulanta, inta yarina de waa inta dadka fiican Ilaahay kusoo hagaajiyo. Marka runtii waxaan aan idin odhan lahaa uun, maadaama waa tihiin dee communitygii, dadkii bulshada wuxuu qabanayay gobolkan, inaa inaguna bal aynu iska kaashanay haddii la yidhahdo hablahaas iyo xuquuqaadkooda. Maxaynu ka odhan karnaa? Sidee bay nooga nabadgeli karaan hablahaas iyo dhibaatooyinka lagu hayo haddaynaan inagu waxba u qaban karayn? Ma laga yaabaa inay inagu problemskeena ama dhibaatooyinkeena ay ka nabadgalaan? Mashruucan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo soo mashruucan maalgelisay ama runtii hirgelisay inaynu maanta halkan isugu nimaadno hay-adaha halkaa ku qoran, hay-adda Surad Relief la yidhahdo iyo hay-ad Forum Sif la yidhahdo, oo labadooduba ay yihiin fadhigoodu yahay waddanka Sweden oo hay-adda Swedisha ayaabaa runtii si toosa mashruucan u maalgeliya. Organizationka Soyda oo ah organisation wadaniya muddo dheerna kasoo shaqaynayay arrimaha xuquuqal insaanka, isaguna waa organizationka fulinaya mashruucan oo isaguna haddii la yidhahdo idinla shaqayn doonaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqa abuurka gobolka Gabiley Idil ayaa hay'adda iyo dadweynaha ka soo xaadiray baa u mahadnaqday.
Soyda waa markii labaad ay halkan inoogu timaado ee tababar noocan oo kalea laynoo qabto. Markii hore wuxuu daarnaa tababarkaasi hablaha guryaha ka shaqeeya iyo tacadiyada ku yimaada iyo waxay xaq u leeyihiin inaan ogaano innaga waxay nooga tagee dhibaataa iyo iyagu wixii ay xaq u leeyihiinba. Runtii Soydo horta aad baan uga mahad celinayaa, waayo hablahaasi bulshada waa ka mid, laakiin waxay haayeen qaybta qarsoon. Runtii iyaga ka hor horta cid ka hadlaysa hablaha guryaha ka shaqeeya maan arag, ama xuquuq u raadinaysa ama iyaga la leeyahay bal iyagu naftooda inay wax u qabsan karaan oo wax baran karaan, oo habluhu aanay mar walba isku halayn de inay weligood shaqaale ahaadaan. Runtii maanta waxaan halkan iskugu nimidnay inaan intiina stakeholderka ama dadka daneeyaasha xuquuqal insaanka, weliba qaybta hablaha guryaha ka shaqeeya ah, bal in idinkana aqoontiinii kor loo qaado oo wax laydin baro, oo intii hore laydinku sheegay in ka badan laydin sheego, si aad bulshadii aad ka timaadeen ama meelihii aad ka socoteen aad dib ugu celisaan. Markaad idinku dib halkii aad ka timaadeen ugu celisaan, runtii bulshada Gabileyna aad bay uga faa'iidaysan doontaa. Labada hay-adoodee.
Surad Relief iyo Forumna aad baan ugu mahad celinaya, iyagu fangaraysay maanta muxuu ahaa siminaarkan. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.